Shirka ururka wadamada Carabta iyo Afrika oo la leh xeebaha Baddaas iyo Khaliijka Cadan ayaa maanta ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo ay ku heliyeen siihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Maxow Xaaji, iyo xogeynta safaaradda, Mudane Cabdulaahi Macalin. Haddaba shirkaasi oo ay martigelisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa dalalka ku bahoobay ururkaasi ay kala yihiin Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Masar, Urdun, Suudaan, Yemen iyo Eritrea, iyadoo intii uu socday shirkaasi si weyn looga hadli doono sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wadamadaasi ee dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo bey'adda intaba. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, waxa intii ka qayb qaadanayay shirkaasi uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb gashay shirkaasi oo ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga Soomaaliya ee la leedahay wadamadaasi ee la xiriira qodobadii looga hadlay shirka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.